Salaame dhammaantiin meel walba aad joogtaan. Shalay ilaa maanta ilaa xalay waxaan arkayaa buuq fara badan, maxaa la dhahaya, koolal fara badan iyo maaseejo fara badan. Ilaahay ceeb ha asturo, Ilaahay ceeb ha asturo, laakiin ceeb ma asturno, waaba tanaabo hadda taagan. Ma fahmoosin? Ceebta waaba tanoo hadda taagan. Kolley inta i jecel oo soo waceyso koolasha fara badan, kolley ani koolashiina ma wada jawaabi karo. Inta qofa wax isoo weydiinaysa muuqaalo iyo waxyaaba noocaasna, aniga qof muuqaalkiisa ma hayo, warna kama hayo. Saa idinku u aragtaan wax ama u maqashaan baan u maqlaa ama u arkaa. Ma fahanteen? Dee Ilaahay ceebteena ha asturo. Weliga Allaha intaad nooshahan qof bini aadan ah ha ku diganin, qof bini aadan ah ha ku diganin. Yaa lugihiina hoosteeda ka socda. Ma fahmoosin? Yaa meeshaad cagta dhigayso la soco. Qof baa hadda ka hor hadalkaas siri. Yaa alxamdulilaah, gabar sharaf leh oo dhoorsan oo akhlaaq leh oo sharaf lagu guursaday oo familkeeda laga doontay oo sharaf u degneeda ahaa. Taas waxaa sii dheer in cunugayga la aflagaadeeyey oo 24 hours boqolaal ciwaan kala duwan wiilkayga lagu caynayay, xalaasha ku dhalay wicil lagu tilmaamayay. Waan aamusnaa oon samraayay oo waxaan dhahaya wax walbo Ilaahay dartiisa gudaa, iskaga aamus, cunugaaga dartiis u aamus. Ma fahanteen? Weligeedna waa la isfuri jira, weligeedna waa la kala tegi jira, laakiin wax walbo waxaa igaga darnaa ereyadii xumaa oo cunugayga lagu tilmaamayay xalaasha ahaa in wicil lagu tilmaamay. Laakiin waxaan idiin sheegaya wiilkayga inuusan wicil ahayn. Shalay waxaad aniga igu tilmaanteen ama aad igu tilmaamaysay baa maanta adiga ku haystaa. Ma fahmeysaa? Mana kugu diganayay, laakiin dulmiga Ilaahay ma ogolo. Dulmiga shalay laigu haayay, Ilaahaygi i arkaayay oo dartiis aan ku aamuso, aan ku samray, baa maanta soo dedejiyey. Alxamdulilah, taasna waxaa waaye samirkaygan ku gaaray. Ma fahmeysin? Laakiin dadka aniga muuqaalada weydiina, aniga wax muuqaal mahay. Haddaa muuqaal hayna xataa maalna ma dhigayo, meelna qofna uma soo diray. Ma fahmeysin? Ilaahay ceebteen ha asturo. Weligiina waxaa idinkala dardaarmaa gabdhaha kulli walaalahayga ah, waxaa idinkala dardaarmaa inta aad nooshihiin weligin qof bini aadan ha ku diganina, gabar walaashaana ha ku diganin, nin xunna dartiisana weligaa qof walaalka ha u caynin. Ninna waa ee dhale, ina adeer ma galo, walaal ma galo. Ma fahmoosiin? Inta aad la joogto is ilaali, hadduu kaa tago macsalaama, hore usii socodhe buri. Ma fahmoosiin? Ninna naag umaba daynaynin weligiis. Ma fahmaysin? Laakiin aniga waxaa idin leeyahay Ilaahay ceebaheena ha asturo, Ilaahay annaga dhanna hana asturo. Digashadana wax wanaagsan ma ahan in la isku digto, balse shalay wixii aniga la igu caayay oo laigu aflagaadeeyey oo wiilkayga xalaasha ku dhashay lagu aflagaadeeyey, maanta bannaankay taallaa. Waxaad adiga tahay qof kastana ha u malaynin. Weliga qof kasta wax isagii wuu kuu maleeyaa, balse sharaf baan lahaa, sharafteydana still waan ku noolahay, waana ku deganahay. Ma fahmoosin? Laakiin weligan qof ha ku digin. Ani intaasa waaniga ah dadka isoo wacaayo, aniga muuqaalna ma arag, waxa aragteena arkay, waxa maqasheena maqlay. Ma fahmoosin? Waana mahadsantiin inta aniga i jecel, inta inacabna waa mahadsantiin. I don't care, qof waxba igama qusay. Ma fahmoosin? Laakiin weligiina taxadira, weligiina is ilaaliya, ninna ha u aabayeelina. Waa noocaas ninka, waa noocaas. Hadda waa kii shalay aniga dartiisa la ii jaa-ifaysanaya, cunugeygana loo caayay. Maanta muxuu sameeyey? Muuqaal asaga duwaa banaanka imaaday. Ugu dambeyn nafsigii baaba soo degdegay. Ma fahantay? Ilaahu adaa mahad iska leh, Ilaahay baa mahad iska leh oo maanta aan u shukrinayaa oo aniga sharaftaas isiiyey. Ma fahmoosiin? Inta i jecelna waa in salaamaya, inta inacam waa in salaamaya. Dee haddii buuqan iyo sheekadan socotana, dee kor kala socda amba koraan kala socdaa. Ma fahmoosiin? Madaxa ii saarintiin dhammaantiin waa idin salaamaya. Sharaf.
Oo bilaa oo talaa ma dhaafayo, wallaahi ma ku dhaafayo. Nacala laangaabta ku dhasho ku taale sug ii kaadaada anaa aqaanay sug.
Kan iska bixi.
Maba u baahniba inaan bixiye. Haye, ka leex, ka leex, madaxaya ka leex. Qofka Xamdi dhaadhaan usoo qora waa qofkaa follow soo dhahay. Ka warram, fiiri, follow soo dhahay, dhaadhaanun usoo qoraa. Wallaahi inaan ku dhaafeenin, wallaahi bilaah. Hadda labadiin yaa dhiman dhimana? Hadda labadiina yaa dhiman dhimana? Marka su'aashaas bas igaga jawaab ya.
Saan waa, fiiri saan.
Haa, sawirka u gasho Xamdi tus. Waa 96kii, waa 96kii alaabta loo istaagaya sawirada waa. Haye, dhaadhaanaa tahay.
Walaal, inaa qoslo ma rabo, please. Waxaa ku qoslaya soo qorina, ii dir waxayga. Xasan walaal, dir usoo wada qora.
Wax ma arkoosid baa maxaa?
Ani mobilka hadduu iga fog yahay comment ma arko. Ni nani?
Saas 5000 iyo jajab oo jarnaya.
Ulimpata?
Nimetafuta hii kwa sawa. Zingine zimekuanga deep.
Hii ni sawa. Haya Xasan, kan kemo? Kan caagan.
Oh, this is the best. Ay marka adi marka adi marka.
Bas noo xirxir markaan waan ka baxaa live.
Wait, shorti aan sheegay sameynaya. Yaa hormariya. Challenge
Challenge-ga horumari kadib.
Ah, marka alaabteena gurigaas maa la gelisay tadala.
Gurige baagaaga soo kama. Kaamarada.
May.
Hee.
Alaabta oo waxa geedka isku dhiji wax isla ku yaal inta yaalaan.
Haa. Jamaade. Jamaad.
Mukhtaar.
Fiiri. Xasan waa ku baryay, dhaafno. Kaali baayo. Hee. Fiiri. Qolka Xafs.
Xasan madaxa magaciisa.
Hal mar wax kuu sheegaa skiisa. Qolka Xafsa gal, boorsada weynta oo bugaagteeda iyo wax ku jiraan meesha yaaliin. Bacdoo yellow oo alaab uu Xasan soo gadaa ku jiraan oo challenge lagu sameynayo meesha yaal soo qabo oo yacni yellow ah. Yellow iyo jaalo. Idhaaf wallahi maanta u qoslay feeraha xanuun.
Ku saaranta qofka mise caadi kuula fadhisaa?
Fiiriyaa, waa saarana daaro, maxaa kaa gala marka adiga?
Saaray fadhiis. Fadhiis ka siko. Fadhiis ka siko gabadha. Abaa isto.
Xasan,
No, ana telefonkana wallahi waa ku haysta ani idin kala bedelina.
Wallahi anaa
Maasha Allah, waa diiday, waa diiday.
Beeb ani iga sasab.
Haw bedel noo.
Iga sasab kula waa iga
Khashwa wallahi waxaan teleefon ma ahan.
Fiiri 16 waa kiisa qaado.
May waxaan teleefon ma baahan bo. Wallahi u sheeg.
Ani kalarka ka hela gareega fiiri.
Wallahi habar fiir waxaan teleefon ma iga bedelo wallahi ani iga bedelo.
Abuu makaa bedelaay telefoonka.
Ani ku ogol wax xun moogtaa teleefon xun aan kuu diidanaye.
Adaa i jeclaysiisay.
Quruxdiisa.
S25 waa wallahi billahi taala waa aamini la ah wallahi.
Waa aamin lahi kulaa.
Wallahi Galaxy S25 ah, laa ilaaha ila Allah.
Ha igu waala Xasan.
Hadda wallahi waxay iga haysaa wallahi magaca Ilaahay bay wallahi magaca Ilaahay Sooma inaa gata iga haysaa aad teleefon labaad ahaan u haysto.
Okay.
Oo qalin wataa miyaa waxa?
War adi muwaalan tahay. Ay maxaa u malaynaya Xamdi? Note waay.
Sug sug sug, see loo bixini?
Note caadi waa jakusiya note caadi ah waay.
Oo haw marka oo mataqaana ii sheeg faraa cilaan iyo wax aa ku qabtid kana aa isticmaal.
Maya, kan note ahaan waxa ku qoranay.
Wallahi.
Qoris keliya ma ahan screenka xataa waa lagu isticmaali karaa.
War screen lagu isticmaalay Xasan oo Hadda ku isticmaal bal waa kana.
Ay, ay. Ah okay, note ahaan le waa miya?
Waay kan.
Waxaa rabtid ku qori kartaa.
Ah.
Waxay qorta jaa waa sheegi karaa.
May sug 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 aan kalin garay.
Delete.
Intee laga tiri?
Ma ka siisa ayadoo?
Discharge, okay.
Ina ma ka siisay?
Sug yaa waxa kuu qoraa sheeg. Xasan waxaa qoraya hadda niyadaada ka sheeg.
Intaan ka sheegaa wallahi.
Indheygana ha fiirina sug bismillah. Ee hawse u qoraay markii hore. Mise inaan ku celiyo waaye?
Maya.
Hee.
Meel waxaa jirta oo noodka kenan ku furo.
कि तेरे लिए दुनिया छोड़ दी है ऐसा से आके रुके तेरे कितना चाहता हूँ किसी का भी सोच ना सके तेरे लिए दुनिया छोड़ दी है।
Waxaan xalay koo walaalkay
Neesaba okay. Ee haw wuxuu ku xumeen waaye. Sug.
Haddaadan ifka joogi layn wale anigoo ammaan sii jirin.
May sugan ku celin oo soo Ninaani?
Laanta kali kalibana jikada waa maana banaanka irbaabka maaha.
Ah wuu i diiday hoo.
Ani maxay igu dhiibaysa taleefanka maan leeyahay?
Waa xanaaqay hagaaji waxbaa qori rabaaye.
Ii bedel waa lee diidinayo. Sii ma rabi taleefanka ii bedel way diid shalay sootii iPhone raadinaysa xaasinimadeeda.
Haw ayaan 16kiisa qaado kan
Maya abuu 16 ma rabi ani kaygaan rabaa.
Hay ani ii bedel 15kayga qaado kan isii.
No way.
Maxaa xaasinimadaas dad bashaloo ku tutuugaysay?
Ani maa dad ku tugaayna.
Haa walaalkaa.
Walaalka ilaa xalan ku tugay wuu diidibo.
Ilaa xaloo ku tuugaysa hadda anaga dhiga diiday.
Heesta hindiga way kuu fadhisaa codka wallaahi.
Xasanoo aday jeclaysiis telefoonkan ana
Heestaas qofka loo qaado mataqaana Xamdiya loo qaadaa mar walba guys. कि तेरे लिए दुनिया छोड़ दी है सांसें आके रुके मैं तेरे कितना चाहता हूँ
Duubi kara Xasano.
Xasan,
किसी कभी सोचना से Waay.
wax ma duubi kari. Zaa'ida u qosli, dhuunta e xirano.
Haddana waa ka oysiinaysaa u duubtid marka.
Wallaahi bilaa hadalka jamaad ku dhaha saak salaas wax markaa tukanaya ku qoslaya. Ragcada ugu dambeysaa soo xasuusta lagulaa Mukhtaar. Gabdhahan haddaa ammaan siin weys, wallaahi nin ahaanan kuu kacaysana banaanka kugu soo dila.
Hadda maa iisoo sheegaya marka Xafsay. Markaa soo muraaftay.
Fardooso ay lagu dhawayaa.
Yaabaa.
Allah, dad fitamiin oogu qoran yahay.
Bisinka haa, qofkan wuu iweydiiyaa ani xataa lifekii
Fitamiin oo
Firdusay, Firdusay.
u imaana.
Saan dhibal qofkaas isku meelaa ka imaanee.
Fardhiish aawiyo idhaha qofka qofku kasaa waa.
Firdusay qofka magaca daayirta reer dheer waaye.
Haa, ree Mandheera miya? Ree Mandheera waa idin salaami.
Anaga saas ugu hadlaa.
Fardooso xaaji weliba ay aabbahaa la sii sheego.
Kaale kaniin lafa xanuuna kuu coy. Fitamiin kulahay. कोई लड़की है आदि है या मत
Xasan barkinta jagsiin. Walaal idhaaf, maanta energy-ga aan 20 sano TikTok ku duuban lahaa maanta iga qaadee.
والله waa samaysa laakiin
Allah.
ay saa u dhahdaa feel marka dambe walaa waa macaana ka dhigtay.
Intee ee kan ha iga ridinay Xasanow, barkinta dhaaf.
Us us us. Dilruba dilruba dilruba.
Intee u labisateen xilligan bisinko? Xilligan meeqa sac waa? 5 sac waaye. Waxaana qoorteeda u malaynaya inay qaawan tahay ilaan qamaarka weeye. Cabdiqaaliq, wacalaykum salaam, huno soo dhawow.
Saxabow cabdaa la yidhaahdaa, xaafaddu waa beriga ku nool yahay, gaar ahaan masaajidka Al Iimaan.
Xamdi quruxee walaalo.
Cadda ayaa la yidhaahdaa walaalka. Muruqaa soo galay.
Eh,
Haa, Cadde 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 Cadde.
Horta walaalo, cadowgaa leedihiin waayo nafsadeena walaal.
Cadde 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 muruq weyn baa laga saarayaa.
Nafteena cadow ka weyn miyaa jirta? Cuntayna siisaa, wayna seexisaa, lacagta jaabkeena ku jirto wayna cunsiisaa.
Jeceelo mukulaasaan muruqaaga gale muruqa ka bixi saxabow. Caddaa la yidhaahdaa, xaafaddu waa beriga ku nool yahay, gaar ahaan masaajidka Al Iimaan.
Cadow nafteena ka weyn maa qabnaa? Adi cadow naftaada ka weyn ma leedahay walaal?
Cadda ayaa la yidhaahdaa walaalka.
Car waa kaas been dhaha. Waa kaa qaadin adeer, soo dhawaada. Hal qof oo diyaarad ii soo dir idinkuma jira miyaa? 370 iyo hebelo waa igu daawanaysiine. Waxay faqiirnimada walaal, ani maa idin dhalay. Waa kaa qaad walaal, soo dhawow. Hal qof oo jaabkiisa ama gacantiisa furanta ama caqligiisa shaqeynaya idinkuma jira miya? Yaa
Aamin waa
yaa walaal, xaaladan iskumaynu ogeen. Saakisoo u qoslay, feeraha baa i xanuunay, dhuunta baa xabeeb iga gashay. Anugu dadka markay qoslaan xabeebta noqonayaa ahay. Maya walaal, haye marka soo dira haddee hal diyaarad soo dira, 400 oo qof baa halkaa igula joogtaan. Kulligiin soo muslimiin ma tiidin. Hal qof oo hal diyaarad iska soo diro oo tiim Umu Xisaab hala arko. Tuugsi bilow. Wallaahi ma tuugsan karo, waa labisanaa, gacmahana waa liiga hayaa. Maalinkaa tuugsanaa, maalinkaa baati soo xirto oo koombana soo qaato. In wax lidiin sheegay iyo in la tuugsanayo kala saara walaalayaal. Haddaa tuugsi rabo intaa garbasaar qaata isma dhibeen. Maxaa hor fariisan lahaa, indhashareer xirto, masaajidka hortiisa maradaan dhigan lahaa. Sadaqa Allah, sadaqa Allah, shaqo gaaban weeye. Tuugsi marka halkaa tuugsi walaalka ma jiro. Qof internetkiisa lacagta asaga baxsanaya. Qof maxaa la dhahaa ee daryaaqe waa kuu jeeda, hal diyaarad soo dir adi maanta isxoree. Balaayada gaaska cabti iska dhig. Maxaa la dhahaa qof internetka lacagtiisa baxsanaya oo qof maxaa la dhahaa korontada lacagtiisa baxsanaya oo la dhahay TikTok baa ka tuugsanaysaa, weligay maba aragba. Tuugsi waxa weeye anoo toosh ku soo galaya live.
U qaad markaas camal yani
Eh.
dilduba dilduba teriakama dilduba inama inama.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saaxiibka
Xaggi may oga soo aruurtay nolosha. Waa kaa qaada walaal, soo dhawaada kulligiin, soo dhadhawaada. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ilaa hadda diyaaradda ma ku maqantihiin mise ceel baa ka soo saaraysaan? Yaa qofkan maalin walba shaqada idiin raadinayo, qof baa meesha maalin walba kusoo qoro kama uko kwa Nairobi unatafuta kazi, ila soo xiriir ku hayo. Mise Nairobi shaqa la'aan kama jirto walaalayaal? Yaa wallahi markaa qoslo dhuunta ay xirmaysa ani.
Intaa la tagay macawiisa lahayd.
Ilaahay caqliga uu jirka u gelin lahaa macawiistuu ka geliye.
Astaqfirullah. Iriqa bisurat.
Kazi kama gani kama unataka kazi waa idin siin karaa, dhimalan shaqo shaqo le maala wayna. Xasan ma imaanin naagta, ma imaanin. Shaqaalada caaga u dirna.
Shaqaalada
Anti.
Ma imaanin weli, ma imaanin. Soo ku soo wicid, soo loo diri lahaa.
Ima soo wici lahayna, lacagta kale waa u diray.
Wallahi.
Wallahi.